Sheego waxay keenaysaa in dadka ay kala baxaan, yaa xaq raaca iyo dulmi raaca. Waxaan rabaa hambalyo inaan usoo diro oo khaas ah. Markii shirkii golaha wasiirada u dhacay maanta, waxaa la ii sheegay in hal qof uu diiday oo uu dhahay may, go-aankan waa xaaraam, go-aankan ma ogolaanayo, ma uvoodayo, ma qaadanayo. Qoftaasi waxay sharaf u yeeshay haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waa maanta qofka Soomaali u sharaf badan, waayo dowladdii oo dhan ayaa keligeed inay hor istaagtay, waxay dhahdeen maya. Waa hal qof oo keliya oo diiday go-aanka. Waxaa weeyaan wasiiradda gargaarka iyo arrimaha aadamiga, wasiiradda la yidhaahdo Maryam Qaasim. Ilaah ku dhooro, Ilaah ku xifdiyo, Ilaahay kor ha kaa yeelo. Kor ayaad noo qaaday, sharaf ayaad noo yeeshay, in Soomaali nool dowladda ay ku jirtaad na tusisay. Arrintan dowladda Farmaajo laga soo bilaabo madaxweyneheenna, weli waxaan ku leeyahay madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaan ku leeyahay weli ra-iisul wasaaraheenna iyo wasiiradoo dhan, waxaan idinka codsanaynaa si deg deg ah inaad ugu laabataan oo Ilaahay aada hoos gashaan oo Etoobiya aydan hoosgelin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum." Ilahay isagoo la hadlaya mu'miniinta wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay diintiisa aada garab u noqotaan iyo dadka diintaas aaminsan aada u gargaartaan, Ilaahay baa idin gargaarayo. Ilaahay markuu noo gargaaro, quluubta isku keenayo, waa midoobeynaa. Ilaahay markuu noo gargaaro, raxmad Ilaahaa soo degayso, barwaaqaa imaanayso, nabadaa imaanayso, madax banaanayaa imaanayso, sharafaan yeelanaynaa. Laakiin cadowgaaga inaad hoos timaado, aada isu dhiibto, sharaf kuma yeelanayso. Maanta waa la kala baxayaa. Yaa Soomaali run ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo muslim run ah oo difaacayo qadiyadda Soomaali weyn, madax banaanida Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, karaamada Soomaaliya? Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ibraahim keligiis uu noqday, kaana Ibraahiima umma, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ummad dhan inuu u dhigmay. Sababta waxaa suurtagal ah mararka qaarkooda dad yar inay xaq u dirar yihiin, ay doodayaan oo xaqa ay tilmaamayaan, kuwaasaa waxaa suurtagal ah dhib inuu kasoo gaaro. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam keligiisu ahaa markuu dacwada bilaabay. Markii dambena wuxuu ka tegey 100,000 iyo dheeraad oo xaqa raacay. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu yeerayaa dhammaantooda in caatifadana aysan raacin, laakiin xaqa ay raacaan. Xaqa wuxuu ku jiraa ninka Qalbi Dhagax ahaa waa la dulmiyey, waa in deg deg lagu soo celiya. Saasaan taagannahay. Argagixiso ma ahan ONLF, argagixiso ma ahan. Waxay u taagan tahay booska Xamaas oo kale, booska Fatx ee u dagaalamayso xoriyadda Falastiin oo kale, meeshaasay u taagan tahay. Xoriyadda Soomaali Galbeed ayay u dagaalamaysaa. Waan taageersannahay, waan ku taageeraynaa wixii xaq ah. Ilaahay subxana wataala culummada hore u fatwooday, halganka ay ku jiraan waa halgan xaq ah. Dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya ma lahan, Soomaali Soomaali baa leh, dhulkaas anagaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan anaa xusuusinaya, xaqa la safta haddaad yaraataan xitaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: "Kun maca alxaq", xaqa maciisa ahaw, xaqa maciisa ahaw, walow kunta waaxidan, haddaad keligaa noqoto. Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Duuruu", waxaad la wareegtaan oo aad la socotaan, maca alxaq, macnaha xaytumaa kaan, xaqa meeshuu aada la aada, xaqdarada iyo dulmiga meeshay aadana kasoo go'a, kasoo hara. Wasiirada waxaan xusuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxdoo dhan markuu ka hadlayay ciqaabtii Fircawn ay ku dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin." Madaxweynihii oo Fircoon ahaa, wa Haamaana ra-iisul wasaarihiisii, wa junuuduhuma iyo ciidankoodoo dhan, kaanuu khaati'iin aasimiin, dhammaantooda dembiilyaalay ahaayeen. Macnaha waxay ku raaceen Fircoon dulmiga. Waxaa lama huraan ah, ani qofna Fircoon kuma tilmaamayo, qofna gaal kuma tilmaamayo, dadka ma gaalaysiiyo, manhajkaasna ma lihi. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu muslim yahay, waxaan aaminsanahay Kheyre inuu muslim yahay, waxaan aaminsanahay dowladda dhan inay muslimiin yihiin. Laakiin muslimiinta dhaalimiinay noqon karaan. Dhaalimiin markaad noqotaan, laa nakunu macakum, micina ma ahaanayno, xaqaan la soconaynaa.